Marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig bilays oo maanta halka ugu dhow ay tahay customka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaanu garanay dowlad ahaan degmada Gabiley inaanu maanta dhagax.
Magaalada meel laga xukumo ma garanayno. Wax haba yaraatee kaamo wixii ummaddu lahayd shayna kama laha, wax ka jiraana ma jiro. Iskuulkayagu ma laha macallimiin, dayr ma laha, biyo ma laha. Ya shadhawood waa kuwii halkan ka mudaharaada ka qaylqayliyey. Waxaanu doonaynaa dee wixii aanu ku lahayn meesha.
Biyaha iyagu waka dee dawladda waxaan doonaynaa daacuun baaba naga dilaacay inay gurmad noo yeelato intayna dhibaato kale nagu iman.
Dowladda iyo xildhibaanada deegaanka Gabiley waxay noo ballan qaadeen inay saldhig ku sameeyaan deegaanka Kalabaydh. Iskuulkii oo la yidhi intaasoo maxay saasa waa bilaabiyo, waxaa la wax ma garanaysaa uu yahay ma jirto, waa guri lagala laga soo baxo. Gudaafadda maanta Kalabaydh dhex taallaa dadku serious bay ku noqonayaanba, xaggii caafimaadka way ka dhimatay.
Baahidayadu way fara badan tahay.
Kalabaydh magaalada lagu dhaqo saldhig waa la dhagax dhigay, waxaa la dhagax dhigay sinimad miisaaniyadda ku jirta. Taa gebgeygii waa la waayay. Markay golaha deegaanku soo qabsadeen inuu weydiineen inu nidhi war xaggii miisaaniyadda isku dambaysa, waxay nagu idhahdeen tii dambay sameeyeen 14kii 19 bilyan baa la yidhi, iyadna way ku jirta Kalabaydhku in saldhiggii iyo kawaankii la dhiso, iyadna waxba lagama qaban. 2015 baynu galnay.
Laakiin in wixii miisaaniyadda ku jira la sameeyo baa muhiimadda.
Marka miisaaniyaddii la waayo, waxa kale la qabanaya halkuu ka imanaya, Cumar, markaynu Ilaahay ka cabsano?
Adu waxaynu ku boorinaynaa in la qabto oo kol haddii miisaaniyadda lagu daray ha sameeyaan baan leenahay.
Inay wax nooga qabtaan wixii ma garanaysaa maaragtay Gabiley hoos ka xig iyo wax xanaano xoolaada iyo wax xanaano dadka oo dhakhtara ama daaweyn dadka, daaweynta dadka iyo daaweynta xoolaha inaanaan midna haysan. Wax alla wixii aasaaskii dadweynuhu oo xaqa u lahaana, wax alla waxaanu qabno oo aanu haysanaa ma jiro. Meel lanagu iloobayna ma garan karno.
Wax la qabtayna ma jiro. Waxaad og tahay xilliyadii hore ama dee 2013 mashaariicdii sidoodii bay u baaqdeen, waad og tahay. 2014 la mid waxa weeye hal bacaad lagu dhisay weeyaan halkayagu. Run ahaantii waxaad ogtihiin in golihii deegaanku weli 2 bilood iyo mushaharkii shaqaalaha hoose ay laayihiin iyo gunadoodii iyo wixii halkaasi waxa weeye waxa dee say tahay waad arkaysaa, meeshu waa gelgelin aan waxba jirin.
Si kastaba ahaatee, maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa isagu inta badan ku fashilmay, islamarkaasina ballanqaadyo aanu kaga dhabaynin ku sameeya meelaha ay ka hirgelinayaan mashaariicaha loogu talagalay in lagu hormariyo magaaladani, iyadoo dadweynaha reer Gabileyna ay quus ka qaadeen ballanqaadyada beerlaxawsiga ee uu soo jeediyo maayirka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, kuwaasoo aanu inta badan ballanqaadyadaasi kaga dhabaynin. Sidoo kalena waxaa eedeyna musuq maasuq dusha uga tuuray xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyagu sheegay in maayirka magaalada Gabiley uu ku kacay musuq maasuq baahsan, islamarkaasina loo baahan yahay in wax laga qabto. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.